بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسي 434 wey. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 49aad, wuxuu ku egyahay aayadda saddexaad suuratu Faatir. Markay Saba dhammaatay kabacdi, darsigu wuxuu ku saabsan yahay baatilkii oo baaba'ay, dibna aanu adduunku u wada qabsan doonin sidii marka hore uu ahaa. Rasuulka oo laleeyahay haddaan lumana aniganba nafteyda iyo xaggayga ayay ka timid, haddaan hanuunayna waxyiga Ilaahay baan ku hanuunay. Gaaladii adduunka xaqii diidaneed cadaab Ilaahay markay isdul taagan inay dhihi doonaan Ilaahay baan rumaynay, markaasna aan laga aqbali doonin. Sidoo kale iyaga iyo iimaanka ay maanta diideen bay berri doonayaan ama markay qiyaamaha tagaan inay helaan, taasna u suuragal ma aha. Faatir, suuradda Faatir xamdigii baa Ilaahay ku bilaabay, sidii suurada tan ay shan ku tahayba loo Ilaahay uu alxamdu lilahi Ilaahay ugu bilaabay mahadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka samada sama waa ka abuuray malaa'igta oo garba u yeelay, mid laba loo yeelay, mid saddex loo yeelay, mid afar loo yeelay, mid looga badiyeyba. Ilaahay naxariistiisa cidduu u fura qofna kama celin karayo. Ciddii Ilaahay naxariistiisa qofku ka ceshadana cid u furi kartaa ma jirto. Nicmada Ilaahay ku shukriya baa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul jaaa alxaqu. Waxaa noo dambeysay aayadda ahayd qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi callaama alguyuub. Ilaahay xaquu ku ridaa oo ku tuuraa baatilka, ku dul tuura oo baatilkii baa baaba'a. Taasaa noo dambeysay. Ilaaha caalimulgheybka abaana sidaa sameeyey. Marka halka waxaa laleeyahay baatilkii dib uma bilaabmayo mana soo noqonayo sidii marka hore u ahaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, islaamkii ahaa xaqii baa yimid, qur'aankii iyo xaqii iyo islaamkii baa yimid. Wazaala albaatilu, baatilkiina waa zuulay. Wamaa yubdi'u, mana ma bilaabmayo, albaatilu, baatilka dib uma soo bilaabmayo sidii marka hore adduunku u ahaa. Baatil adduunka mar dambe u wada qabsan maayo. Wamaa yuciidu, mana soo noqonayo, yacni laa yacuudu ilaa nufuudihi, nufuudkiisi iyo awooddii uu lahaa baatilka dib uma soo noqonayo. Yacni kufrigii marka hore adduunka haystay qabla alislaam, kufriga haystay nabiga intaan lasoo dirin sala allahu calayhi wasalam, adduunka gudcurka haystay iyo kufriga haystay dib uma soo bilaabmayo mana soo noqonayo sidii oo kale. Inuu adduunka wada qabsado islaamka uu baaba'ana ma dhacayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa in dalaltu, haddaan lumay anugu, haddaan lumo, fa inamaa adilu calaa nafsii, fa inamaa adilu, waxaan u lumayaa, calaa nafsii ithma dalaalii, aniga baadinimadayda dembiga ka dhashaaya aniguba igu kooban yahay, xaggayguna ka yimid. Wa in ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa shay baan ku hanuunay, yuuxii uu waxyooday, ilaya aniga rabbii, rabbigay ii waxyooday. Haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxii, fa bisababi maa yuuxii ilaya, aniga wixii uu ii waxyooday sababtiisii, rabbii aniga rabbiga uu ii waxyooday baan ku hanuunay oo hidaayada xagga Allah la iga siiyey. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Innahu rabbi samiicun, mid kii maqal badan weeye, bijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa oo dhan kii wada maqlaya weeye, qariibun, una dhow weeye oon ka fogeyn subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, waka Ilaahay yidhi, falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulallaahi Muxamedow, id fazicuu, markii ay argagaxayaan haddaad arki lahayd gaaladii oo cadaab Ilaahay ay arkaan, falaa fawta, cadaab Ilaahay markay arkaan bay argagaxayaan, falaa fawta, baxsasho ay baxsadaan, lahum uma sugnaanin. Wa ukhiduu, waana waa la qabtay, min makaanin, meel baa laga qabtay, qariibin oo dhow. Haddaad arki lahayd iyagoo la qabtay oo meel dhow laga qabtay oo cadaabkii loo soo qabtay, la ra'ayta amran fadiican cadiiman, arrin weyn oo foolxun oo dhib badan baad arki lahayd baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa nimankaa ku dhacay oo nabadgelye iyo meelay ku cararaan iyo meelay ku baxsadaan midna aanay jirin, argagax ay la soo istaagayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen markaas, waxay dhihi doonaan way qiyaamaha weeye marka la gaaro, aamanaa, waan rumaynay, bihi, xaqii baan rumaynay bay dhihi doonaan.
Waxay la mid tahay falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa bihi billahi waxdahu wakafarnaa bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markay cadaabka Ilaahay arkaan, aamanaa inay yidhaahdaan, iimaanka ku cararaan caaday u tahay, mana lagamana yeelayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa anna kayfa, sideebaa lahum uu ugu sugnaanayaa gaaladii attanaawushu, tanaawulu liimaan, attanaawushu, tanaawulu liimaan, iimaanka inay soo qaataan, min makaanin baciidin, meel fog iimaanka intay ka soo laacaan inay soo qaataan, say ugu suuragal tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iimaankii waa ka fog yahay meeshiisi oo meeshii iimaanka lagu aqbali lahaa adduunyay ahayd, kana yimaade, waana ka fogtahay adduunya, dibna ugu noqon maayaan. Siday ugu suuragal tahay? Suuragal uma aha wey inay iimaan laacaan oo soo qaataan, suuragal uma aha, taasayna tamaninayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waqad xaqiiqe kafaruu, way kufriyeen, bihi, xaqii bay ku kufriyeen, fi dunyaa wey adduunyada, min qablu ay adduunyada aakhira ka hor, yani qabla alaakhira ayay adduunyada intay joogan bay kufriyeen. Wayaqdifuuna, waxayna tuurayeen, bilgaybi, haybbay shay hayb ahay iska tuurayeen, min makaanin baciidin, meel fog bay ka tuurayeen. Maxaa loola jeedaa? Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ay waxay iyagu cilmi aanay u lahayn, jaahil ay ka yihiin, warna aanay u haynin, ayay meel fog rasuulka kaga soo tuuri jireen iyo qur'aanka iyo xaqaba. Maxay dhihi jireen? Rasuulka waa saaxir, qur'aankana waa sixir, rasuulka waa kadaab, qur'aankana waa been abuurad, waxa iyo wax la mid a, rasuulka waa majnuun, nin waalan weye, wahaakada, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, wamaa arsalna, wax alla rasuul lasoo diray ma jirin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun bay yidhaahdeen. Tii baa Ilaahay sheegaya. Miyay ogaayeen? Miyay og yihiin? Xaqiiqa miya? Maya. Wayaqdifuuna, waxay tuurayaan, bilgaybi, wax aanay war u haynin oo ka maqan, oo maxay ah? Rasuulka inuu majnuun yahay, xaqa qur'aanka inuu sixir yahay iyo wixii lamidka ayay ku tuurayaan, min makaanin baciidin, meel fog. Yani sida ay uga fog yihiin xaqa la tilmaamaya, jahligoodii fogaa iyo sida aanay xaqi u waafaqin baa ayaa la tilmaamayaa. Meel ka fog xaqi waxaa lagu tilmaamaya ruux meel mugdi oo gudcur jooga, meel fogna jooga, oo yidhi waxbaan tooganaya, shay baan tooganaya, hadda waana ka fog yahay, ogow, mana arkayaba oo qeyb buu kaga sugan yahay. Marka miyuu la helaya? Maya. Marka sidaasaa lagu tilmaamaya inay ayagu sidaa xaaladooda iyo xaaladda nabiga siday ku ahaayeen baa loo ayaa la tilmaamaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waxiila, waxaa la kala dhex galay, baynahum, gaaladii, iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxay doonayeen ay rabeen oo min aliimaani ah, wa qabuulihi, iimaan iyo aqbal, in iimaan ay helaan oo laga aqbalo ay ku nabadgalaan bay ayay tamaninay doonayaan baa Ilaahay yidhi. Mana u suuragal aha. Kamaa fucila, sidii lagu sameeyey oo kale, biashyaacihim, biamhaalihim wa ashbaahihim, iyaga oo kale sidii ku dhacday oo kale baana kuwa ku dhacday, min qablu, kuwii kuwan ka horreeyey oo Quraysh ahaa, gaaladii ka horreysay tii ku dhacday baa kuwana ku dhacaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, oo iimaan meel laga soo laaco markii aakhare la tago, cadaab lasdul taago, iimaan lasoo laaco oo laga faa'iidaysto oo jeebka la gashado oo lagu nabadgalo ma suuragal ah baa Ilahay yidhi. Kuwii horena uma suuragelin, kuwana u suurageli mayso. Innahum, ayagu gaalo oo dhan isku dar, kaanuu waxay ahaayeen fii shakin fi lxaq, xaqii bay shaki kaga sugnaayeen, muriibin, oo weliba tuhmo iyo shaki kale kusii dhaliya. Yacni siday shakiga uga qabeen aanay u rumaysnayn, siday u fogtahay baa naloo tilmaamaya, yani siday uga fogaayeen xaqa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, mahad dhammaystiran oo sugan kulligeed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Alxamdu, mahad dhammaystiran oo kaamil oo sugan oo daa'im ah, lilaah, Ilaahay baa keliga iskale subxaana wa tacaala. Allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuristooda bilaabay, iyo walardi, ardada abuuristooda, isagoo cid uga horreysay iyo meelu kaga dayda toona aanay jirin. Jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta alle kii ka yeelay weeye, rusulan, rusul Ilaahay kii ka dhigay weeye subxaana wa tacaala. Malaa'igtu, rususha malaa'igta ahi, Ilaahay iyo rusushiisa bani aadamka dhexdooda waxyiga waxa u kala qaadaya ee rususha ahaa malaa'ig weeye. Malaa'igtaasa Ilahay tilmaamaya. Uli ajnixatin, garba u saaxiib ah baa Ilahay, malaa'igtaasoo uli ajnixatin, garba u saaxiib ah. Garbaha sida yani waxaanu naqaanaa annaga shimbiraha iyo wixii la midka ah duulo ayaan u naqaanaa. Garbahaasoo kale garbay leeyihiin.
Mathnaa, laba laba, oo qaar baa laba leh malaa'igtu, laba garab. Wa thulaatha, saddex saddex, qaar baa saddex garab leh. Wa rubaaca, qaar baa afar leh. Yaziidu, waa uu kordhiyaa Alle, fi lkhalqi, abuurista, maa yashaau, wuxuu doono, min almalaa'ikati wagayrihim, malaa'igta iyo keyrkoodba. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii kareeya wey, oo wax ka hor iman kara aanay jirin. Malaku Jibriil wuxuu rasuulkeena caddeeyey calayhi salaatu wasalaam 600 oo garab inuu leeyahay. Lixdaas garab, 600 ee garab oo uu leeyahay, laba ka mid ah hadduu fidiyo, qoraxda meesha ka soo baxday meesha u dhacda inta u dhexaysu daboolaya, uu buuxinaya. Awooddiisa intay la egtay, quwaddiisa intay la egtay. Malaa'igta qaar baa kasii khatarsan oo kasii weyn uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ah. Waxaa la ii fasaxay buu yidhi malag malaa'igta ka mid inaan ka sheekeey, ka warramo maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caam. Wuxuu yidhi dhegta hoosteeda iyo garabkiisa inta u dhexaysa 700 oo sannadood ayay isu jiraan meel in loo socdo buu yidhi. Adduunka oo dhanba ma aha 700 oo sano meel loo socdo. Awooddiisa intay laegtay, madaxa intuu leegyahay, luqunta intay leegtay, jirka kale intuu leegyahay, lugihiisa intay leegyihiin, Ilahay inbaa garanaya subxaana wa tacaala. Khalqigaasaa Ilaahay u sujuuday, u rukuucaya, marnaba aan Ilaahay ku caasiyin. Alle uu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Annagoo awooddeenna aad moodid marka naloo fiiriyo malaa'igtaas kanaaco ka liidata, kanaaco aan awooddeena ay ka liidato ayaa Ilaahay inkirayna oo ku kufrinayna oo caasiyayna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: maa yaftax illaahu, Ilaahay waxa uu u furo, linnaasi, dadka, min raxmatin, oo naxariis ah, arsaaqad iyo naxariistiisa iyo fadligiisa, xisiyan wa macnawiyan, daahir iyo baatin, wuxuu Ilaahay u furo, falaa mumsika, wax haysan, falaa mumsika, wax qabanaya, laha, naxariistaas ma jiro baa Ilaahay yidhi. Naxariistaas wax ka celinaya oo ka qaban kara oo ka celin kara ma jiro ciddii Ilaahay uu u furo. Wamaa yumsik, wuxuu Ilaahay qabsadana oo aanu sii daynina, falaa mursila, wax furi kara oo sii dayn kara, lahu, axadka usii dayn kara ma jiro baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu ka horjoogsadana cidina ma siin karto min bacdihi, Ilaahay intuu ka qabsaday ka bacdi. Wa huwa Rabbi alcasiizu, alla haalib e weye, alxakiimu, alla xikmad badan weeye, oo shay walba shay wuxuu mutay meeshuu mutay dhigaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusuusta baa Ilaahay yidhi, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu idin gala ee korkiina ah bal xusuusta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hal min khaaliqin gayru Allah, war miyuu jiraa axad wax abuuro oon Ilaaha ahayn? Allahaasoo yarzuqukum, idin arsaaqaya, min asamaa'i waalardi, samada xaggeeda oo roob iyo nicmo iyo arsaaqada idinka soo dejiyey, iyo walardin, dhulka idinka arsaaqo oo nabaadka iyo waxaad ku noolaanaysaba dhulka idinka soo saaro. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Aayadda kale waxaa la mid ah: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waa: in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, waa ka Ilaahay yidhi. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala alla uu noo galay wax la koobi karaya waxaan soo koobi karna midnaba ma aha. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, ila Allah, ilaa huwa, Ilaahay ma ogey keligii subxaana wa tacaala. Fa anna, xaggeeba, tu'fakuuna, tusrafuuna, la idin leexinayaa, can cibaadati illaahi ilaa cibaadati man laa yastaxiqu alcibaada, xaggee cibaadada Ilaahay laidinkaga leexinaya oo kuwa aan cibaado mudanin oo asnaam iyo makhluuq ah xaggee laidinku leexiyey, idinkoo arkaya intaanu nicmo laidin sameeyey oo awoodda Ilaahay laidin tusay subxaana wa tacaala. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.